الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta sharafta leh, maanta amba barnaamijkeenan caadiga inoo ahayd inaynu wakhtigan oo kaleeto ku kulanno, maanta barnaamijkii barnaamij aada u gaar ah ayaa maanta halkan inoogu diyaar ah. Barnaamijku waa barnaamijkeenii aynu xagga aqoonta iyo kubcinta iyo waxyaabihii la halmaale kaga hadli jirnay. Maanta waxaa barnaamijka igala qeyb qaadanaya nin aanu saaxiib nahay oo la yidhaahdo Professor Maxamed Owdaahir, oo muddo dhowr iyo toban sannadood aanu ka wada shaqeynanay Jaamacadda Hargeysa, ayaa maanta igala qeyb qaadan doona. Waa nin professor ah, dad badan way garanayaan, muddo dheer buu kusoo jiray waxbarashada tii hore iyo tan dambaba. Marka waxaan ugu talagalay maanta barnaamijkeenu inuu noqdo barnaamij barnaamijyadeeni hore ka yara duwan, laakiin waa barnaamijkeeni caadiga inoo ahaan jiray. Maxamed isaga ayaan isu keen sheegi doonaa. Horta Maxamed waa kuma? Marka waxaan doonayaa bal Maxamed inuu in yar oo aada u kooban taarikh nololeedkiisa bal isagu uu inoo sheego waa kuma Maxamed. Haye Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa arrin wanaagsan weeye, waa hadal cad. Waxa anigu aan ahay Maxamed Awdaahir Cabdi. Muddo badan wasaaradda waxbarashada ayaan ka shaqaynayey. 1962gii baan Dayaxa intermediate-ka ku bilaabay, halkaasaan shaqadii koowaad aan ka qabtay. Waxaa na soo maray madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan. Anoo waxaa la yidhi lix nin oo Soomaali ah ayaa wax dhigaya, demonstration madaxweynahaa soo maraye. Anigu juqraafaan dhigayey, niman Peace Corps-na wax kale dhigayeen. Markaa waxaa dhacday in uuna soo maray madaxweyne Xuseen Kulmiye Afrax baa uu ahaa bodyguard. Way dhammaaday, uu naga tegey. Waxaa la ii qoray waraaq ammaana iyo 300 oo lacaga ayaa la ii soo diray oo la yidhi madaxweynaha aad iyo aad inankaaga yar yar yare nimankaa waaweyn u dhigaya kaga dayaamiyey. Marka halkaas horta aniga iigu horeysa shaqo.
Taa shaqada ka hor, Maxamedow, horta mal halka aad ka bilowday waxbarashadaada iyo halkaad ku dhalatay iyo inkastoo dadku aanay jeclayn Soomaalidu me qofku waktigu dhashay iyo waxa, laakiin waxbarashadan markii hore waad ogtahay malcaamad baa laga soo bilaabi jiray.
Waxa ani
Qofku inuu malcaamadda ka soo bilaabo, iskuulka hoose halkaa soo gala. Marka bal adiga waxaad noo sheegtaa meeshii aad kusoo barbaartay iyo waxbarashada kasoo bilowday iyo meeshii aad ku dhalatay si kooban adoo
Allahu Waxa aan anigu ku dhashay meel Lafaruug aada ugu dhow ayaan ku dhashay, oo beeraley ah ayaan ku dhashay, laakiin waxaan ku soo barbaaray aan malcaamadda ka galay Mandheera. Ayaan dugsiga qur-aanka iyo dugsiga hoose aan ka soo aan ku dhigtay. Markaa markii dambena Shiikh ayaan intermediate-ka dugsiga dhexe ayaan tegey. Isna intermediate-kii markii aan ka baxayna Camuud ayaa tababar macalinimo sanad aanu gallay. Sanadkaa kabacdi baan markaa Dayaxa shaqada markaasaan bilaabay ka kaalay. Intaas waa dugsigii malcaamadii iyo dugsigii hoose iyo kii dhexe Primarygii weeye.
Primary-ga.
Markii dambe aan Camuud ka baxnaan shaqo tegey, muddo kabacdi ayaa waxaa la ii soo waxaan helay jaamacad baan imtixaan u gallay Lafoole. Lafoolaanu 1970gii Galay.
gashay. Markaa qolooyinkii ugu horreeyaad noqonaysaa.
Waxa weeyaan laba qola, laba lot baa naga horreeyey oo aanu ku soo gaadhnay, laakiin qoladii saddexaad baanu ahayn. Halkaasaanu ka baxnay. Markii dambena dugsi sare markaan afartii sanood dhamaysanay, 70, 74, dugsi dhexe, dugsi sare ayaan wax ka dhigayna, xisaab iyo physics ayaan ka dhigayay muddo.
Waa si wanaagsan.
Manaahijta buu qoraalkii Xamar ayaa markii dambe lay keenay qaybta xisaabta ayaan ka shaqaynaya.
Waa si wanaagsan. Taa marka laynu iska wareysan doonaa, laakiin bal Maxamed waxaan doonayaa, maadaama barnaamijkeena aynu doonayno inaynu tijaabooyin local ah, experimental Aynu local, qaab local oo maxaliya amba deegaameyn aynu isticmaalaynaa oo aanay dadkan dambe iyo dhalinyarada dambe aanay aada u fahmahaynin, inagoo halkan ka tusna un mooyaane.
Ha, waayahay.
Marka agabkan inuu hor yaala iyo agab kaloo fara badan oo available inoo ah ayaynu oo deegaankeena yaala ayaynu ku samayn doonaa tijaabooyin. Taa waynu iman doonaa.
Waayahay.
Se waxaan doonayaa bal inaad compare garaysid, inaad aada isbarbar dhigtid waxbarashada hadda iyo waxbarashadii waktigii hore, inaad bal in yar oo kooban isbarbar dhigtid. Saanu xasuusto amba aan maqlo, waxbarashadii hore wax walba deegaameyn baa lagu samayn jiray, deegaameynta aqoonta, deegaameynta tijaabooyinka, waxyaaba badan oo caynkaasa la samayn jiray, iyo raggii dee hore waxbarashada u dhigay foundationka hoose. Bal waxaad in yaroo kooban aan doonaya inaynu iska weydiino waxbarashadii hore iyo macalimiintaa hore aynu naqaanay iyo tan maanta, si marka dambena aynugu soo xidhno bal tijaabooyinkan inu hor yaalla. Bal taas in yaroo kooban, Maxamedow.
Waxa weeyaan anigu waxa markaan taa aan adi weydiisay waa fiican tahay. Waxa weeyaan aad iyo aad bay u kala duwan yihiin waxbarashada habkii loo wadi jiray iyo habkii waxbarashada loo diyaarin jiray iyo habkii loo gudbin jiray. Tan maanta taagan iyo tii hore aad bay u kala duwan yihiin. Macallinku kuma soo geli jirin wixii oo isagoaan soo diyaarin oo maqal iyo muuqaal aad sidaa u eegeyso wuxuu kuu dhigayo, wuu deegaameynaya, wuu dhaqamaynayaa, wuxuu rabaa inaad taaban karto, aad arki karto ayuu rabi jiray. Maanta wax badan oo aan macallimiinta dugsiyada hoose, dhexe, sare
Ilaa kuwa sare, ilaa iskuullada sare dee.
Ilaa iskuullada sare.
Jaamacad la tegayo.
oo Jaamacad la tegayo, waxa aad arkaysaa fikirkii guud baa la siinaya, laakiin wixii tijaabadii ayaan Meesha oolin.
laakiin tijaabadii ayaan meesha oolin.
Marka aniga waxa calool xumo igu noqotay, waar iyadoo tijaabo oo ardayga lagu tusi karo, maxaa hadal iyo fikirkii oo guudun loo siinaya wix agtiisa yaalloo miidhan oo aan lacag ahayn oo aan meel fog laga keenin oo waxayna hor yaaliyo wax ka badanba ah ayaa lagu tijaabooyinka sayniska oo kale, matalan biology, chemistry, physics, intaba waxaa lagu samayn karaa waxaa ina hor yaalla dugsi hoose, ka dhexe, ka sare, intaba
oo wax theory ah. Waxyaabaha in hor yaalaan lagu samayn karaya.
ayaa laga samaynaya.
Bal Maxamed, waxaan doonayay bal inaad macalimiintii waagii hore, nimankii macalimiinta ahaa idinka wixii soo baray, luqadaha labada luqadoodba, carabigooda iyo ingiriisigu isku mid ay u ahaayeen, ee xataa carabida ku gebi jireen gabayada qaarkood aan xasuusto, waqtiyadii hore gabayada ay akhriyi jireen iyagoo ay alifu jireen.
Alifi jireen, waa run.
Bal nimankii wax idiin dhigi jiray tayadoodii waagaa hore iyo gudbintoodii iyo qaabka ardayga wax u fahamsiin jireen iyo iyaga laftigoodu tayaday lahaayeen.
Waxa weeyaan dee waxay noqonayaan macallin iyo macallin la'aan ayay isu noqonayaan haddii la isbarbar dhigo. Ya waxa weeyaan anigu calool xumay qabata marka macallinka maanta jooga siduu u dhaqmayo ama wuxu dhigayo ama siduu yahay aan eego iyo macallimiintii hore siday ahaayeen. War luqa carabiya iyo ingiriisi labadaasay aada u yaqaaneen. Luqa carabiya xitaa way ku gebi jireen, gabayo ayay ku tirin jireen.
Bal markii Camuud laysugu tegay ee Yuusuf Xaaji Aadan mar la sheego inuu qolooyin Ha, ay cabayeen hawshii hawl iyagoo ku jira uu u tegey, uu gabay halkii ka alifay, iyaguna gabay ugu jawaabeen carabiya.
Oo iska shaah iyo cabayeen, ha.
Bal maxaa gabaygaa may xasuusin karaysaa?
Waxaan ku xasuusin karayaayo waxa weeyaan meel qaabadda la yidhaaho Camuud boardinga oo dugsiga dhexe ah ayaa niman macallimiin oo badan baa isugu tegey. Macallimiinta qaar ka midabaa qol gurigii ay ku jireen iskaga shaaxaynayey. Iyagoo shaah iskaga cabayaa Yuusuf Xaaji Aadan soo garaacay albaabkii. Waxay dhaheen, "War waa kuma?" Ani waa Yuusuf, miyaanad garanayn siduu u garaacayo?
Markaa shaahaasu muxuu ahaa?
Shaahaasu dee shaahun buu ahaaye, shaah buu ahaa.
Marka dadkii berigaas way fahmayaan, laakiin dadkan dambe ma fahmayaan shaaha.
Ma fahmayaan, waxbay iska kakabanayeen. Ha, waxbay iska kakabanayeen. Yuusuf baa soo galay, wuu eegay nimankii.
Cumar Dheere nin loon jiro, halkana lagu doortay mar.
Ha, Allah yarxamu.
Allah yarxamu.
Macallin carabi ah soo maha?
Macalin carabi oo ahaa oo isagana markii hore waxaa laga hawdkaa laga keenay, isagoo masalle iyo kitaab sita ayaa laga keenay.
xagga qolooyinka
Hawdkaa shishe Etoobiya laga keenay. Waxaa isna fadhiyey Gandi.
Gandi isna uu dhintay, Allah yarxamu.
Isna dhimaya Gandi, dee samatariskii Raggii weeye.
Waan gartay. Way jiraan.
Raggaasay ahaayeen.
Waay.
Marka Yuusuf baa intuu saa u egay buu yihi labadii nin, khaliilaya tuubaa ilallaahi litaslamaa walaa tashrabaa kasan in kuntum Soomaaliya. Marka labadii nin ee iska shaahaynayay baa yidhi.
Oo markaa maxay noqonaysaa?
Wuxuu noqonaysaa Khaliilaya, labadaydii walaalow, Ya War Ilaahay u toobad keena sidaa u islaamtaan haddaad tihiin Soomaali.
Khaliilaya. Sax. Walaalo. Hawka haye.
Intaasuu yidhi. Marka labadii meesha fadhiyey baa Ha, ayaa yidhi, war dee bal adigu maadaa u jawaab misaanka waa isku mid, u jawaab adigu.
Iyagoona wax yarka kabanayey.
Markaa mid baa wuxuu yidhi labadoodii, idaa lacibat bintalkorombi biraasaya falaa demba nakhaafu walaa cadaabiya.
Oo iyadoona noqonayso Macnaheedu?
Ha. Waxay noqonaysaa, war annaga bahashan aanu kabanaynaa haddii ay maskaxda iyada ku ciyaarto, ya dembi iyo cadaab midna ka cabsan mayno.
Ma lihin. Oo ama ka Waka.
Ha. Marka nimanku saasay isugu jawaabi jireen.
Marka waxay kutusaysaa macallinkii waagaasi tayada uu lahaa, Oo hadday noqoto xaggii luqadihii carabigii iyo ingiriisigii, iyo hadday noqoto isla markiiba inuu halkaa wax ka alifo.
Tayadu lahaa. Luqadihii. Ka alifo.
Marka waxay kutusaysaa macallinkaas sida berigaa u dhisnaa ayay kutusaysaa.
Oo u dhisnaa. Waxaa jiray nin isna xasuus mudanoo oo loodhan jira Awsaliib.
Waa ha, isna carabidu dhigi jiray.
Axmed carabidu dhigi jiray. Axmed Gurey ayaa macallin ingiriisi ka soo baxay xisadda, ayuu is yidhi ardayda yaanay ka yaacine ka gaadhsii.
Ee ka gaadh intaanay
Markaasay qaardaaqadaha ka bowday.
Qaarna albaabka ka baxeen.
Albaabka ka baxeen. Intii ku hadhay buu wuxuu yidhi, lowla alxaaja Lowla alxaaja Maa waqaftu amaama wujuuhin tashma'isu canhum alanfus.
Lowla alxaaja. Ma waqaftu.
War naftuunba iyo mushaharkaas mooyaane Maya, ii geeyade iga walaanan ishortaageen kuwo araggooda naftuba ka didayso.
Ii geeye.
Waxa weeyaan isticmaarkiibaa wuxuu nabceysiiyey carabida, wuu nabceysiiyey dadka.
Sababtuna waxay ahayd- Waka.
Ingiriisida lacag kuwa dhigaa lacagtoodu way ka badnayd kuwa mushaharka carabida dhiga.
Ayaa Amba dhiga qolada sayniska iyo xisaabta iyo ingiriisiga dhiga.
Ingiriiska iyagaa ka Ha, iyagaa ka mushaar badnaa.
Iyaga ka mushaar badnaa. Ha, marka halkaa Maxamedow, berigaa hore waanu garanayoo waa wax dhab ah in berigaa waxbarashadu ay taya lahayd, deegaamaysnaydna. Haddaan halkaa aan ku yar istaago oo anaguba dee aan ka soo gaadhay wax macalinka luqadda carabiga dhiga waktiga saacatilkaafuur la odhan jira lagu beegi jiray marka uu xisadiisa si aad marka aad sheegaysana salarigiisu iyo mushaharku uu ka mushaar yaraa macalimiintan maadooyinka kala dhigaa. Marka maxaa ka dambeeyey taa fikra? Maxay ahayd ujeedadu in waktiga dambe loo geliyo time tableka, waktiga dambe ee ardaydu ay gaajoodaan ee tashankoodu iyo uu markaa dee uu fahamkoodu uu sii Sii yaraado.
fahamkooda sii yaraado. Sii yaraado.
Waana ka mushaahar liitay. Ta kale anigu waan xasuustaa, waxaan soo gaadhay xataa macalinku in buu lahaan jiray carabiga iyo dhigada tarbiyada. Bal sababahaas maxaad u malaynaysaa?
Waxa weeyaan waxaan horta fikir xun oo isticmaalkii ka tegey Ayuu ahaa.
ayuu ahaa.
Waxa weeyaan waxaan xasuustaa macallin aan 64kii ka qoray Mandheera oo wuxuu dhigayay Dayaana. Waxa aan ugu taag waayey waa 200 uga dhiga.
Maxaa la odhan jiray markaa macalin Dayaana?
Macallin Dayaana loo jiro, ardaydu furtada ka qarsan mayso.
Iyadoo markaa la yareysanayo la xaqirayo.
Waa la yaraysanayaa. Macalinka kale ingiriisida iyo saynis iyo dhiga waa la ixtiraamaya, waa laga dhuumanaya, waa maogti, laakiin kan kale
Macalin iinlena maxaa looga dhigi jiray macalin iinle?
Waxaanay u badnaayeen mid laangaraa, mid cawaran, mid si ah mooyi. Waxaad moodaysaa in yasid la yasayo oo laga dhaadhicinayo ardayga iyo deegaankaba in ka ingiriisida yaqaana uu ka fiican yahay kan kale.
Ayay ahayd.
Ayay ahayd. Waa fikir isticmaar ka dambeeyeyba.
ayuu ahaa Ayuu ahaa.
Wax badanna aynu ka dhaxalay.
Waay, waktigaa hore aniga bar waan ka soo gaadhay macalimiinta, macalimiintii dee dhisnaa ee tayada lahaa waan garanaya, waan xasuustaa. Macalimiintaas waaweyneyd, Yuusuf Xaaji Aadan ka mid ahaa, Cabdisalaan Xaaji Aadan ilaa Maxamed Cali, oo rag badanna dadkii Suudaan wax kusoo bartay ay ahaayeen.
Cumar Carte Qaalib uu ka mid ahaa macallimiin waaweyn oo la tilmaamay ahaayeen.
Waa run.
Bal macallimiinta habdhaqankoodii iyo gudbinta qaabka waxu gudbin jireen, bal sidee bay ahaayeen kuwan waktigan maanta kaga duwanaayeen?
Aad iyo aad bay uga duwanaayeen. Aniga macalinimo waxa igu kalifay oo i jeclaysiiyey macalimiintii waxiidii gajaa qudwa xasana ahayd oo ku dayasho mudnayd ahayd.
Tusaale fiican oo lagu daydo
Waxaan xasuustaa Yuusuf Xaaji Aadan, waxaan xasuustaa Cabdisalaan Xaaji Aadan, waxaan xasuustaa Ibraahim Xaaji Nuur oo reer dariiqo ahaa ayaan xasuustaa. Gidigoodba Ilaahay ha u naxariistee. Caligadlaan xasuusta. Nimankaasu xaragada iyo quruxda iyo markay siday wax u dhigayaan, siday wax kaaga dhaadhicinayaan ayaa ilaahu macallin mar uu igaarsiiye macawise barenda iyo kaba buuro madow iyo maxay ahayd tushaar xaafuuniya oo kaawiyadu aanay ka go'in, koofiyad iyo bakoorad. Intaa haddaan mar uun intaa isla heli lahaa, adduunyadaba wax kale kama rabeen. Macallimiintaas ayaa igu kalifay.
Waktiyadii ugu wanaagsanayd eed odhan kartid waktigii dahabiga ahaa buu ahaa waxbarashadeenu. Maxay waktigaa ku noqotay wakti waxbarashadu aada u wanaagsanaato, casri dahabiya loo idhaahdo, ilaa imika loo xasuusto macallimiintii wax dhigi jirtay waagaasi oo dad fara badan fara badanna soo saaray oo ilaa imika la xasuusto? Bal waktigee baad u malaynaysaa amba ma xasuusan kartaa waqtiyadii ugu fiicnaay?
Wallaahi 50-ka ilaa 60-kii, 50-kii, 1950-gii ilaa 60-kii ayaa horta wakti cajiiba ahayd oo aad ay u sarreysay macallimiinta tayadooda, aqoontooda oo keliya maahe, xataa mushaharka macallinku qaataa mushahar uu ku noolaado, cidna wax ka tari karo ayay ahayd.
50.
Ta kale, waxaanu qabnay ixtiraam la ixtiraamo macallinka.
Qofka macallinka ah.
Ardaygu hadduu halkaa kaaga soo baxo, meeshoo dhan god haddii uu ku dhacayo uu kaa cararaya. Maantana dee sigaarka ii dhiib buu kuleeyahay, kabriidka ama sigaar ii dhiib ama isagii baaba kula qayalaya. Marka waktigaa ay joogeen macallimiintaas, aniga horta Maxamuud Axmed Cali baa uulada na qoray. Sab baanu ku jiray. Wuxuu ihi qur-aanka jiscama ayaa la weydiinaya, Yaqaanaa.
Waa inuu qofka waa inuu yaqaanaa.
Waa saasuu dadka u weydiinaya.
Waa xasuustaa.
Inan xamaali ahaa oo xoog badnaa ayuu yidhi, adiga bal muruqaaga tus. Sidaasuu yidhi, "Ka soo bax, soo bax, soo bax, kan macallimiintu iga dilaya." Wuu naga weynaa. Ha, wuu nagu soo dhex dhuuntay.
Marka ma waxaa jirta berigaayin ardayga marka la qorayo xagga ageka arday isku wada dhowo waa la tijaab tijaaba dhegtaada soo qabtaa la odhan jiray miya?
Waxa weeyaan dhegtaada bidixdaada meeda midigta. Waxa weeyaan da waa lagu xisaabtami jiray. Waa lagu xisaabtami jiray.
Marka la qorayo ilmaha.
Marka la qorayo ilmaha uulada, qur-aankaana waa la weydiin jiray, araggiisana waa la eegi jiray, da'diisaa la qiyaasi jiray, wax la yaqaanaabay ahayd. Kan maanta 8 jir iyo 9 jir iyo 10 jir iyo 18 jir baa fasal ku wada jira.
ayaa fasal Wada fadhiya oo kala wada duwan.
Kala wada duwan. Anigu la taliyaan noqday halkan Hargeysa. Iskuul baan la talinayay. Waxaan imtixaan baan ka qaaday aan bal hadda halkay marayaan xisaabta. Waan yaabay, aad bay u kala duwanaayeen. Sideedii inane u yaryaraa ayaa u fiicnaa. Niman waaweyn waxaa imse jir baa tahay? 10 jir. Kii weynaan imse? 19 jir baan ahay. 19. 19 iyo 10 jir dee meel ma wada fadhiisan karaan.
Ma wada fadhiisan
Kii dhowr iyo toban jirka ahaa ayaan baaray, aan eegay, waxaan ogaaday standard 2 isagoo ah inuu 7 yimi.
Uu soo boodiyey.
Uu soo booday. Iyagii markaan kala taliyaan idhi waalidkii haddaynaan saarayna aan u yeedhno naano wax gaara, si gaara waxa loo baro oo ha loo soo kiciyo.
Oo informal education
Ha boodintaa uu booday dhibku ay u geysanayso.
Keenaysaa.
Waxay yidhahdeen bis annagu lacag maanu shaqaysanaa, ciddii noo imanaysa waxba nagama gelin.
Waa inuu dhigtaa.
Waa inuu dhigtaa. Waayo waa
Bal halkii haddaynu ku noqono macallimiintaa hore ayaan weli sii daba socdaaye. Macallimiintana hore ee tusaalaha inoo ahi xaggee wax kusoo baran jireen?
Horta Soomaalideena waxa weeyaan siiba dee berigaa hore iyo intii dambe waqooyigeena ee Somalilandan, waxa weeyaan nimankaas Suudaan bay wax ku soo barteen.
Iskuulkii la odhan jiray Bakhturida.
Bakhturida. Bakhturida.
Iyo Xantoobi.
Iyo Xanto. Meeshaasay wax ka soo baran jireen iyagoo aqoon buuxda leh oo aan uma baahnayn digrii sare iyo midnaba, oo iyagii inay wax dhigaan oo wax alifaan Ayay noo yimaadeen. Ay noo yimaadeen. Marka waxa weeya niman dhaqan islaama leh, aqoontii leh, diintii aada u yaqaana, ixtiraam badan leh oo laga dambeeyaabay ahaan jiray.
Adaa saxi doone, Maxamed Salaax. Maxamed Salaax soo ma jiro? Oo aan maraan wada sheekaysanay waxuu igu yidhi dhowr iyo kontonnadii ayaan iskuulkaa la yidhaahdo Bakturida aan dhiganayay oo dadkii ugu horreeyey waagaa tagaa. Maxamed Salaax oo aan filayo inuu imika nool yaan u malaynaya.
Waa u jiifaya.
Ha, oo malaha agaasimo guud iyo xilal badan xataa halkan iyo xaggii kaleba ka soo qabtay.
Wasiir. Wax badan
Soomaalidii hore iyo iminka halkiinanba xilal buu ka qabtay. Marka wuxuu ii sheegay mar aan wada kulannay in iskuulkaa la odhan jiray Bakturida oo dad badan oo Soomaalidana ay ka soo baxday inuu dhigan jiray. Taariikh caynkaasiya. Markaa dadkaa idinka waktigiina macalimiinta ahaa intooda badan Suudaan bay ahaan jireen. Waa sidaasoo maaha?
Ha, dad Suudaan ka soo baxay oo kusoo tababarmay ayaa. Maxamed Saalax waxa weeyaan dee agaasimayaasha guud oo dhan ayuu u ahaa chairman Xamar. Agaasimo guud oo dhan isagaa u sinyeersanaa.
Waa caynkaa.
Isagaana u aqoon badnaa. Marka waxa weeyaan ninkii uu joogaa waa Suudaan buu ka soo baxay.
Dadkan haddaba macalimiinteenii wanaagsanaa ee kudayashada mudan, waynu ognahay macalinku intaanu galaasa gelin waxa in preparationkiisu, diyaar garayntiisu ay noqoto mid wanaagsan, hadday noqoto lesson plankii, hadday noqoto physical appearancekiisa, muuqaalkiisa inuu wanaagsanaado oo aanu galaasa gelin isagoo dee macalin iskala yaalla oo wixiisu ay u dhamaystiran yihiin. Macalin caynkaas aynu garanaynaa waagii hore. Marka inta badan maxaa waxyaabahan ku kalifi jiray inuu isagoo noocaasi ardayga hor istaago? Maxaa loo celinayaa waxyaabaha?
Waxaa loo celinayaa macalinka horta marka hore tababar baa la soo siin jiray.
Oo macalin tababar qabu ahaa.
Tababar buu qabay. Kalaaska fasalka ishortaagi maayo isagoo aan tababar qabin.
Waa qodob.
Waxa weeyaan sabuurad dheer baa lagu tababari jiray, balse inuu la qabsado isagoo indhaha laga xidhay ayuu qorayaa dee tooska ah si uu maarata ha dhowto aanu fartii aanu u qaloocan, aanay marna taxad iyo hoos aanay kolba iman. Tababar buu qabi jiray. Ta kale, istaagga meeshuu istaagayo, fasalka iska taagayo, meel walba iskamu taagi jiray.
Meelo gooniya.
Meel baa jirta uu macalinku markuu istaago ardayda 90% arkayo.
Waka.
Warkaa uu tababaran yahay.
Marka macalin Marka waxa weeyaan macalin tababar qaba weeye.
Uu tababaran yahay. Tababar buu qabaa. Waxa weeyaan arag ahaan, dhar ahaan, akhlaaq ahaan, aqoon ahaan, intaba uu dhammaystiraa.
Macalinka
Maanta Ilaahay ha inoo sahlo, tababar ma qabo, aqoon buuxda ma leh, wax allaaliya wuxuu yahay ma garanmaysa. Akhlaaqdii oo dhan ayaa laga yaabaa inuu akhlaaq xumoba halkii uu aqoon iyo akhlaaq u kordhin lahaa inuu ka qaato ardayga.
Markaa eeg, macalinkaa hore oo kaleeto waxa weeyaan waa macalin isagoo ka dhisan xaggii maadadan uu bixinayo uu ka dhisan yahay, professional ahaana uu u dhisan yahay, general knowledge waxaan lahahdo aqoontii guudna uu ka dhisnaa markaa hore. Markaa saddexdaa dhinacba macalinka waa laga dhisi jiray waagaa hore.
Waa sax. Waa run.
Marka macalinku waxa weeya waa macalin well prepared weeyaan.
Welbelbe mid aan kuugu daro, mid yar aan kuugu daro, waxa weeyaan macalinku bii'addaa uu ku noolaa, ixtiraamku ku qabay, soo dhoweyntu ku qabay ayaan maanta laba helayn.
ayuu
Intaas ayaa wax u ahayd. Mushaharka badan uu qaadanaya waxaa ka sii weynaa ixtiraamka ardaygu u hayo iyo waalidka iyo bulshadu waxay u haysay ixtiraam aad u weyn bay u haysay. Macalinku wuxuu ahaa meel sare ayuu dabaqad sare Oo la hiigsado oo la jeclaysto ayuu ahaa.
oo la hiigsado.
Kan maanta haddaad wax kale haddaad ii weyday, ma macallin baad ii weyday baa ka dambeysay. Adeero wasiir baa tahay, shaqay geli.
Marka waa halka waxbarashada, tayada waxbarashadeena xataa hoos u dhigtaa la odhan karaa.
De waa run.
Sababta waxa weeye waxbarashadii waagii hore iyo tan imika isku taya maaha.
Isku taya maaha.
Sababtuna waxa weeyaan macalinka laftigiisii waagaasi, macalinkan waagan wuu ka duwan yahay. Wuu ka duwan yahay. Okay, Maxamed, haddaan kusoo dhowaano, waxaynu ugu talagalnay in barnaamijkan aynu sidaa qalabkaa ina hor yaalla waa wax aynu meelahan ka soo gurubnay weeye, aynu ugu sameyno tijaabooyin oo Qaab deegaameyna. Beriga hore waxaa xasuustaa waxaa jiri jiray wax la odhan jiray deegaameynta aqoonta, aqoonta oo la deegaameeyo, oo macnaheedu uu ahaa deegaan walba in wixii ku habboon loo lagu dul isticmaalo. Iskuulka beeraha, meesha beeraha ku wanaagsan baa laga samayn jiray. Iskuulka xanaanada xoolaha, meesha xanaanada xoolaha laga samayn jiray. Ta kale, dhammaan subjectyada ardaydu ay qaadanayaan waxa lagu base garayn jiray nolosha. Livestock baa inagu ayaa inaga laf dhabarta dhaqaalahaynu weeye. Marka livestocku waa in takhasuskaas aada loo saaraa awoodda. Markaa aqoontiiba la deegaameynaya, soo maha macnaheedu?
Ha, waa sax.
Halka bad dheer baynu leenahay kalluunka ah, waa in iskuulkii kalluumaysiga, jaamacadii kalluumaysiga iyo waxaa ku saabsanaa waa in awoodda la saaraa. Waxaynu leenahay intaas oo dhul oo ku wanaagsan beeraha. Marka waa in kuliyadihii iyo iskuuladii beeraha awoodda la saaraa. Deegaameynta aqoontu taasay ahayd. Haddaba deegaameynta tijaabooyinka ayaynu doonaynaa inaynu bal maanta dadka wax uga tilmaamno xalqadan amba xalqadaha dambe inoo iman doona. Marka bal waxaad in yaroo aanu doonayna inaynu ka bixino inagu hordhaca waxyaabahan aynu hor yaalla, sidee baynu u deegaameynayna ardayda waxbarashada iskuullada? Weliba waa waxyaaba science dhammaantood wax halkaa inoo yaalla, physicsna u badan baan u malaynayaa. Bal taa in inoo yaro tilmaam.
Waa hadal wanaagsan. Waxa weeye tijaabooyinka, waxa weeyaan tijaabooyinka waa deegaameyn, waa tijaabooyinkii baa la deegaameeyey oo wax laga heli karo
Ha, waa caynka. Meesha kugu dhow.
Meesha kugu dhow.
Deegaankaagan.
Deegaankaaga ayaa weeyaan.
Weeyaan. Waay.
Kan waa qalin, hadda kuwan waa qalin biro buu ahaa. Biroogu dee markuu dhammaado waa la iska tuuraa.
Waa la iska tuura, waxba laguma falo.
Waxba laguma falo. Kan ayaa tuubooyin laga samaynaya. Tuubooyinka laga samaynaya see loo sameeyey? Dabqaad waa la heli karaa. Dabkaad u dhoweynaysaa, sidaa doontaad qalinka ah aad u samaysanaysaa.
Aad u Aad u laabaysaa.
Aad u laabaysaa. Hadhowto hadda waxaan waynu arki doonaaye hydrogenka, oxygenka, carbon dioxide-ka, waxaasoo dhan waxaa lagu isticmaalayaa qalab markii hore inta la isticmaalay la tuuray aan faa'iido lahayn.
La iska tuuray. Dadka u arka inaanu faa'iido lahayn, laakiin qaab kale loo faa'iideyn karo.
Qaab kalea loogu faa'iideynaya.
Waa inka.
Waa kuwa sidaa u ekaaday qalinkii. Farsamooyin ayaa la sameeyey. Taas waa mid. Waxa weeyaan deegaamaynta waxaan uga
Imika kaasoo kale, kaasoo kale maxaynu ku tijaabin doonaa goordhow bal eeg kaasoo kale?
Waxaynu taasoo kale ku tijaabinaynaa.
Waa beedka uu dul saaran yahay dhaladaa maran iyo xabaddaa beedka ah. Maxaynu goordhow ku tijaabinaynu ku tusaynaa dadka?
Dadka waxaan ku tusaynaa horta hawada. Hawadu waa cajiib. Hawo bayna saaran. Wuxuu u qaybsamaa hawada adduunka oo dhamiba shan. Ta u hooseysa, Ta u hooseysa culayskii kore, afartii kore iyo iyadiibaa ina saaran, ayaa ina saaran.
Ayaa ugu weyn. ayaa isa saaran. Marka waa Pressurekii weeyaan.
Marka waa pressure, cadaadiska. Waa cadaadiska hawada. Cadaadiska hawadu waa shan bay u kala kacaan. Ka u sarreeya waa khafiif.
Waa khafiif.
Ka ku xiga waa xogaa.
Kaasoo ayaa ugu adag.
Ka u hooseeya Ayaa ugu culus. Berbera haddaynu tagno hadda, kii u hooseeyaa haysta waa xeeb.
Waa sea levelkii.
Waa sea levelkii.
Watan la eego.
Etoobiya markaan tago,
Waa highland.
Wax badan baynu ka gudubnay, aynu ka gudubnay. Marka xitaa neefsashadu waa ka gooni.
Meelaha highlandka.
Meelaha sare waa neefsashadu way kugu adkaanaysaa haddaanaad ku soo korin. Marka mar waxaa la yidhahaa Itoobiyaanku waxay u dheereeyaan sambabadooda ka weyn sambabadan dadkan kale, waayo meel sare markuu dhashay ilaa iyo hadda neefta uu qaadanayay ayaa waxay korisay Sambabadiisii ayay xoog ka dhigtay.
Waa talas. Ama. Sambabadiisii. Oo Markaa xubintan organkan hoose ayaa aada u isticmaalay.
Ayaa aada u isticmaala gacantaada midigta iyo bidixdu ma isku mid ba?
Waa theorygii oo la odhan jiray. Waa theorygan tidhaahdaa, aragtidan tidhaahdaa, mar kastood xubinta isticmaashid, xubintaa isticmaalkeedu iyo xooggeedii awooddeedu u bataa.
U bataa.
Mar kastoo xubinta la isticmaali waayana, way yaraataa.
awooddeedu way Waa taa.
Marka haddaad waay midigtii bidixdu haddaanad marka hore guranayn dee Ay midigtu inta badan u xoog badan tahay.
Aanad guranayn. Waayo waxqabadka ah.
Waxqabadka u badan tahay, waa waxqabadka.
Ay u badan Tan oo kale waa sidoo kale.
Marka taa waxa weeyaan waxaan u isticmaali doonaa waa cadaadiskii hawada.
Cadaadiskii hawadaan isticmaalaynaa.
Kaas waa kow. Markaa tijaabana waynu ka bixin doonaa. Halkaa waxaynu hor yaallaayiin labada dhalo, labada koob aan idhaahdo. Waxaan u isticmaal beedka xabadi way xabadi wataasoo xabadi halkaa Xabad waa tan, way biyuhu way Hayhaabaysaa.
Biyihii bay kor hayhaabaysaa. Ha, may degin.
May degin, xabaddaasna way degan tahay.
Way degtay.
Ha.
Sabab?
Sababtaynu doonayna markaynnu ogaano. Tijaabadana waynu ka bixin doonaa. Soo caynkaa maaha?
Ha.
Tijaabadana waynu ka bixin doonaa.
Waa ka bixin doonaa, ha.
Kaas isaga laftigiisa waxaa ku jira kubadda yara tenista lagu ciyaaro, soo maha?
Ha.
Kuwan teniska lagu ciyaaro.
Lagu ciyaaro.
Bahalkaasna waa masaf.
Waa masaf.
Waa masaf. Marka malaa masafka dadku inay way garanayaan baa laga yaaba. Masafka waa kan wax lagu shubo dee.
Ha ha.
Marka masafkaasi markaynu taa ku ridno, aynu halkaa kasoo afuufno, aynu soo u furin inagoo afuufayna, baashaasu dhici mayso.
Ma dhacayo.
Okay, tijaabadana waynu samayn doonaa.
Waa samayn doonaa.
Waynu samayn Waa hawada iyaduna.
Waa hawada iyana. Waa hawada.
Marka intan imankaynu hor taaloo dhani waa waxyaaba xidhiidh la leh hawada.
Hawada la xidhiidh la leh.
Oo aynu doonayno tijaabooyin ka bixino.
Tijaabooyin ka bixino.
Haye, marka bal.
Waxaan kugu darayaa taa.
Haye.
Waxa weeyaan, haddaan halkaa waraaqi yar intaan sidaa u kuuso aan halkaa saaro, afkeeda aan saaro, aan idhaaho waan afuufaya, gudahan gelinaya, waa xaanshi yar waraaq yare aan afuufaya, markaan idhaahaba way soo boodaysaa.
Ma gelayso.
Ma gelayso. Waayo, maxaa soo celinaya?
Waraaqdaa yar.
Waraaqda yar maxaa soo celinaya?
Hawadaadu ay gudaha u gelin weyday.
Hawadii baa maxay gudaha maxay u soo boodaysaa? Waa cilmi iyo hawada wax la xidhiidha wey.
Waa hawada la xidhiidha.
Hawada la xidhiidha weeye. Kan tanaan eegayaa, markaasaan leeyahay, war Xasan, war maxaa ku jira? De waa biya laga cabo, waa maran.
Waa maran tahay.
War ma madhna. War way buuxdaa.
Oo hawaa buuxisay.
Horta way buuxdaa. Dee waxba ma buuxdo, waa lagula murmaya. Waayahay, haddaba haddaanay buuxin oo aad leedahay waxba kuma jiraan, waa kaase, waan kuu dhiibayaaye, isku dheji. Labadeeda qad isu keen.
Isu geyn maayo.
Isu keeni kari maysi. Dee ma madhna, markaasa waxbaa ku jira.
Waxbaa ku jira.
Soo riixay. Waa yahay, haddii aan furkaba ka qaado, aan sidaa idhaaho, waan isu keenay wixiiba, Allahu akbar, ibir.
Warkiiba way Hawadii baa ka baxday.
Hawadii baa bowday.
Kadibna waa isqabsanaysaa.
Ka baxday.
Marka macnaheedu waxa weeyaan waa marka dhulku meel ay go'do kale.
Ha, godoo kale.
Ee ay maxaa
Meeshii markii waxaa buuxinaya hawaa buuxinaysa.
Marka tani ma madhna.
Ma madhna.
Ee hawaa ku jirta.
Hawaa ku jirta. Biyihii waa laga cabay, laakiin Ha, hawo.
Laakiin biyihii waxa bedelay. Hawaa bedeshay.
Hawaa bedeshay. Marka hawadanu waxa weeyaan shirkaaga dad baa ku odhanaya, war haddii hawadaxaas haweyna riixayaan, cadaadiskaa badan, maxaa noo burburi weyne? War jirkaaga, calooshaada, xididadaada ayaa pressure, cadaadis kaa banaanka kaa haysta.
Iyagaa protect garaynaya.
Waa wuu iskansal garaynaya.
Waa ka isaga ka Waa saas weeye.
Isagaa kaa celinaya. Intaa ku saaran in leegu soo riixaya.
Waa si wanaagsan.
Marka burburi maysid.
Waa war wanaagsan. Okay, waxaynu samayn doonaa, Maxamedow, waxyaabahaynu hor yaalla, qalabkan hor yaalla oo qalab deegaanka aynu ka soo aruurnay oo wax aynu aad u heli karin oo fudud weeye.
Fudud.
Iyo kuyo kale oo dambaba waynu soo qaadi doonaa, waynanu diyaar garayn doonaa, tijaabooyin waynu ku samayn doonaa, iyagoo practical ana dadka waynu tusi doonaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa barnaamijkan xalqadan halkan baynu ku joojin doonaa.
Waaya.
Xalqad dambe oo practical ah wixii oo aynu samayn doono ayaynu soo bandhigi doonaa haddii ala ahdo.
Insha Allah.
Marka qaybtan koowaad oo barnaamijyo aan rajaynayno inuu noqdo dhowr xalqadood unbaa ayaan laga diyaarin karaa barnaamijkan oo kale.
Musalsal,
Iminka waxa kani waa hawooyinkun weeyey, kalaradii iyo wixii oo dhanna waynu samayn doonaa.
Waa samayn doonaa.
Iyo qaabkay maarata iyaguna u samaysmaan. Marka waxaan rajaynayaa maanta halkaasaynu barnaamijkeena ku joojin doonaa, waktiga oo aan filaayo inuu inahayo. Marka xalqadda dambe ayaynu insha Allah kusoo bandhigi doonaa. Inta ka horeysa akhyaartana dhegeysanaysa ambana daawanaysa waxaanu kaga tegaynaa isagoo maanta barnaamijka sidaan markii horeba idiin sheegay uu ila daadihinayo ambaan idhaahdo igala qeyb qaadanayo Professor Maxamed Ow Daahir. Xalqad dambe amba laba xalqadood dambena waynagala qeyb qaadan doonaa insha Allah. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.